Xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday xerada ciidankii hore ee naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dagaalkii 7-7, halkaasi oo ay uga dhagaysteen cabashooyin ciidanku ay qabaan. Waxaa haweenkana ay ugu deeqeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 deeq kooban oo loogu talagalay inay qada ku samaystaan berito, maadaama ay ku beegan tahay 1da bisha Luuliyo. Waxaana deeqdaasi ay isugu jirtay lix neef oo ari ah, saddex loor oo bariis ah iyo lacag dhan $500. Madaxa horumarinta haweenka isboortiga ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay sheegeen in ay haweenku had iyo jeer garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda naafada ah si ay uga dhageystaan cabashooyinka ay qabaan. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, ayaa waxay sheegtay in ay maanka ku hayaan xaaladda ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay mar weliba garab taagan yihiin.
Waxaan la joognaa guddoomiyihii, afhayeenkii, ku-xigeenadii, dadkii dhaawaca ahaay, odayaasheenii, aabbayaasheen, saaxiibadood, saraakiishii, jananno dhaawac ah ayaan dhex fadhin, dhex taaganahay maanta. Waxaa mahadsan howshaan qabanqaabadeedii iyo isu xilsaarkeedii oon ahayn 10 gabdhood. Waxaan idin leenahay meeshiina noo sii jooga idinkoo weli sii nool. Waxaad tihiin taariikhdii waddanka laga eegaayey, waxaad tihiin boorkii aan fiirsanaynay.
Taliyaha ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdulaahi Faarax Shuuriye, ayaa deeqda ka guddoomay haweenka Soomaaliyeed, waxaana uu u dhiibay fariin ciidanka naafadu ay doonayaan in la gaarsiiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabnaa inaan fariin idiin dhiibno. Xoogaa uurku waana bukaa, maal yaraa noo taalla. Askarigaas walaalkay ah 200 qaataa, aniguna 130-aan qaataa. May maqlaysaa? Waxaan rabnaa ama geed dheer u fuula ama mid gaaban u fuula in nala ka dabageeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo markii hore aan ka tirsanayn.
Senatar Jawaahir Axmed Cilmi, Senatar Naciimo Ibraahim Yuusuf iyo Senatar Deeqo Xasan Xuseen oo la hadlay ciidanka naafada ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin ciidanka, islamarkaasina ay wax ka qaban doonaan xaalado caafimaad darro oo ciidanka qaarkood ay ka cabanayaan.
Maanta sharafay noo tahay inaan idinla qaadano, maaragtay, kulan qurux badan oo isxog warsanno oo xaaladihiina hoose, xaaladihiina kale, ee ma aragtay, sidai wax u jiraan inaan isku warsanno, inaan isla qaadano maalinta farxadda ee ma aragtay 1-dii Julaay oo ay tahay maalin qiimo badan ummadda Soomaaliya meel walbay joogto.
Maalmahana waxaa lagu dhex jiray maalmihii xorriyadda. Adinkuna waxaad ahaydeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku soo naafoobay difaaca dalkooda.
Sanadkan munaasabaddu waa ka qiimo badantaha munaasabadihii kale, waayo shacabkii Soomaaliyeed waxay aad u dareemeen qiimaha uu calanku leeyahay. Maanta waxaad ka garanaysaa shacabkii Soomaaliyeed siday ugu dabaaldegeen.
Run ahaantii maanta waxay noo tahay, waxay ii tahay ma aha, waxay noo tahay farxad weyn annagoo ka soconna maamooyinkii baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalkeennii kale oo aan ka soo danqannay odayaashaannadii inaan soo salaanno. Muhiimaddana ay tahay maadaama munaasabadii oo 1da Luuliyo ay caawa tahay, dadkii calanka Soomaaliyeed, xornimadii Soomaaliyeed u soo dagaalamay, aabbayaasheenna sharafta leh, inaan idinsoo salaanaan idinku nimid.
Waxaa ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed mar waliba soo booqda haweenka Soomaaliyeed ee ku jira dowladda si ay uga warhayaan xaaladooda caafimaad, maadaama ay jiraan qaar ka mida ciidanka oo xanuunsanaya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.